Qaylisaa la yidhi caawa waxaa la qaylisay, maxaa kugu dhacay?
Cabdullaahi, ma maqlay?
Ha, aniga Roberta matala ugaaskayga weeye, asaga la hadal Dairo, aniga
Maya, waxaa la qaylisay caawa. Maya, shaladka adi suuqbaxay noo tiila maanta, suuqbaxada shalaa soo dhigtay, adna shalaa soo dhigtay, waxaa tiri waa qabaynaa show.
Daahirow, ragaa inta wacday, Daahirow, ha ku calaacashay oo aa dhahday ani ha laygu sharfo. Waxaan sidaa maaha, wiilkeena yaa niyadda laga dilin. Caawa 12-ka intaa ku haysa maanta caawa hadday kuu hirgasho warqado laguu soo saaray, hadda ma asaa u hadlay, markaa u hadlay.
Maya, meesha lafweyne lagu faana, lafweyne lasu faana.
Lafa meesha kuma faanaysidee, waxaa waceysay yay ahaayeen ayagu. Waxaa maanta 12-ka ka daba wareegayso aan waceysay yay ahaayeen, Habar Gidir may ahaayeen.
Dhegeyso, meeshaan lafweyne lasugu faana, waxayse meeshaan hawiye weyne rabin.
Lafweynimo ma ahane Daahirow, baasha barkaas haddaa u qaado maalin dambe dad wuu cibaysiday joog, Daahirow.
Meeshaan Hawiye qoora weynaa ka shaqeeya, waxayse Hawiye qoora weyne.
Waxaasaa intaa dadka kula gambato aniga haddana shaati Habargeeda ii soo gashanaysaa, haweenimana intaa dadka kula gambato.
Dhegeyso.
Haddana shaati
Waxay tiri Hawiye turubaray, Hawiye turubaray, weliba baandhees kala bartay, si loo baandheyn waa bartay.
Baasha labada ha isku kay darinhay marka, Daahirow.
Fiiri, aniga fiiri meeshaan tiim baa loo kala socdaa, fiiri.
Labada ha isku kay waxa Abgaal ismaana waaye.
Dhegeyso, meeshaan maba taalo wax la Habargeed iyo Abgaal, waxaas ma taalo. Meeshaan waxaa taala team, team, team no Amxaaro iyo team yes Amxaaro. Annaga waxaan aaminsannahay no lafta nagaa. Ma taala Habargeed iyo Mursado iyo Abgaal, waxaas meesha ma yaalaan. Meeshaan Hawiye is one, Hawiye turbaray, Hawiye cusuriyaa soo baxay. Haddaad rabto inaa Hawiye la saaxiibto, waxa ka hadlayn. Haddaad rabto Hawiye inaa ka maarmi doonin, waxa ka sheegin. Ha, haddaba ogow, Hawiye kiishala maaha, kii kuu qoslaya maaha.
Wallaahi tan Hawiye waa ku kala tegay, Daahirow. Koodhi haddaa adiga inaa Hawiye isku keenta aa umalayso, wallaahi tan Hawiye waa ku kala tegay, anaa kuu sheegaya.
Maxaa dhacay?
Wallaahi tan Hawiye waa ku kala tegay, iska daa weliba Abgaala ku kala tegay. Wallaahi tan waa laysku qabtaa ku dhaa, wallaahi tan.
Maxaa dhacay? Ii sheeg.
Caawo siyaasiyiinta Abgaal caawa gorgorada ha wada gashtaan kulligooda. Waxa magaalada Muqdisho joogay lagu matalo dhammaantooda dirac ay gorgoradaha gashtaan, wallaahi bilaa talaahi.
Kugu raacsan.
Wallaahi anaa ku dhahay, Daahir, caawa laga bilaabaa ku dhahay nin damboo xaniile siyaasi cusub inuu noo soo baxa maahane, nin damboos oo magaca Abgaal sheegto meeshaa joogo, xataa magaca Abgaal ku hadli karaa ma jiro.
Hawiye
Hooyadii xil ha siisa mar dambe.
Maya, wallahi Hawiye waa guulaysta caawa, Roberto xagaa ka
Ma guulaysan wallaahi, caawa ugu dareedba caawa Hawiye kala burburo wallaahi.
War caawa Hawiye qoora weyne waa guulaysta, turubkuna waa baandheeyey.
Ma caawa Hawiye burburo wallaahi.
Turubka waa baandhaynay, biiga waa ka saarnay, Habar Shiisho waa ku dilnay. Waxa naga dhiman maxay yihiin? Ninkii Cabdullahi, ninkii Cabdullahi waa ooy, Dufqaan waa ooy, istaji.
Hal su'aal. Ma ooy, ma ooyin, ma ooyin.
No show, no show, no show.
Maya. Maya, maya, Daahir Cali Sobow, aniga ma ooyin.
Maray Cabdullahi, isdeji.
No, laandheere waxba kama ogidniyahow ee dowlad iyo balaayo iyo system iyo wax baasaa loo hoos qariyo maana. Aniga runtaa kuu sheegaya, walaa cid igalama laandheeraysna. Magaalada Muqdishona anaa marti laygugu yahay, caadi iska dhig.
Goofka goofkanya waay, unuka, unuka, unuka.
Goofka goofkaayo waay, anaa hadda ku dhahaya.
Dowladda
Goofka goofkaayo waay.
Lacanta.
Day.
Ya.
Dhegayso, wax mii sheegay maanta kuu sheegay, waxaad samayn kartiin, waxaad samayn kartiin male. Waa inaad hadda waa laidin soo xirxiraya idinka dhan, ma fahamta? Tallaabo sharciga waafaqsanna waa laydinka qaadaya, iyadoo la eegayo qodobka ciqaabta ee Soomaaliyeed ee faqradis tahay 491. Qodobkaasaa la cuskanayaa kiina shuuqa ah.
Anaga marka nala xidhaay ma Habar Gidiraa noo malaysaa?
Waa laydin xirxiraa.
Daahirow, fiiri, arrimo badan oo sida inaan sheegahay u kalifin intaan rag iska dhici Sirta qaraabada sheegaa.
Waxa ka socda Muqdisho ku daawashiya.
Hore u soco, waa sacanta, cadaaladda waa loo siman yahay, cadaaladda waa loo siman yahay. Waxa weeye Habar Gidir waxay isku malaysaa inay ayadu wax xukunto, inay wax maamuli karto. Waraa Bilaalow, ay Bilaalow, say wax u jiraan? Xaaladda naga dabagey.
Yo, waa mahadsan tahay saaxabow. Programka walaalkeen Marwan waxaa qaban qaabinaysay hoteelka Elite. Casuumaad uu ku yimiday Elite ay casuumeen mooye, ma ahayn show khaas ah oo isaga si khaasa u qabsanaya ma ahayne. Casuumaad la casuumay, project ahaana u yimiday, hawsha sidaasay u jirtay. Alxamdulillah calaa kulli xaal, magaaladii markuu yimiday waa tii hadalhayn fara badan ee abuuqatay oo kiiskii isaga ahay uu soo ifbaxay. Then.
In dhalinyaro caraysan oo reer Muqdisho ah ay ka dhiidhiyeen arrintii wixii hore u dhacay, lagana wanaagsanaa in lagana maarmi karay in lasii wado. Marka arrintiibaa dad u tubaraaceen oo doqonnimo u sameeyeen, dad siyaasiyiin ah oo xildhibaano iyo wasiiro isugu jiraan. Hadda waxaan arkayay ciyaallo sawiradooda soo qaaqaadanaya oo dhahaya hebel baa baaji, hebel baa baaji, hebel wax baajin karaa ma jiro. Waxaan dowlad baa baajisay, dowladaa ka shaqaysay, dowladaana hor istaagta mooye, shaksi hor istaagay ee baajiya haba yaraatee ma jirto. Arrintaana ilaa heer qofka ugu sarreeya dalkay gaartay, isigoo si qadan wax looga dhaadhiciyo la yidhaahday arrin amni darre iyo dhibaato iyo waxyaabo noocaasa, iyadoo la adeegsaday dad oo wax magarata ah oo ama Facebook ha ahaatee ama media kale ha ahaatee ayaa loo dhexmariyo, loo dhex dusiyey. Marka waxaan leenahay arrinta caawa dhacday waxay soo dedejinaysaa kala go'a ummadda Soomaaliyeed, kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed. Caawana waxaa si dadban loo fasaxay goboladii waqooyi ee dowladdii dimuqraadiga Soomaaliyeed, haddana ee dowladdii federal, jamhuuriyaddii Somaliland caawa leh, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland caawa waa la fasaxay, waana la aqoonsaday.
Mudgal, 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 mudgal de.
Maadaama gabar halyeeyad ah oo gooni iskutaagga Somaliland sumad u noqotay halkan ay joogto, markay Somaliland tagtana caleemo qoyan ha lagu soo dhaweeyey, maadaama aqoonsigii ay idiin keentaan leeyahay.
Okay, caawa waxaa la leeyahay ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa xeebta Liida low show oo free ayuu ku qabanaya. Arrintaas maxaa ka jira?
Abowe, waa mahadsantaha Cabdallow. Waxaas waxba kama jiraan. Cidna awood uma laha in show laga baajiyey goob amnigeedu safe uu yahay qofna uu iska yimaado halkaasna uu isaga qabsado show aan cidna ka warhayn. Mana qaba kariyo, mana ku dhaco, mana awoodiyo.
Okay, waxaan kaloon kaa rabaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed inay la challenge garayso maamul goboleed, sideed u aragtaa?
Arrin aad looga xun yahay waayo. Waataan hore kuu sheegaba, reer Muqdisho caawa si dadban xornimo u siiyeen ama ay ku dhawaaqeen iskutaagga Somaliland. Beritoolna waa inay reer Somaliland isku soo baxaan, ictiraafkoodiina la siiyey. Anaa ku dhawaaqayo, dhahayo Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Caawana reer Muqdisho si dadban idiin sii daayeen saxiixa oo waxaa idiin dhiman keliya baarlamaanka iyo madaxtooyada.
Ugu dambeyn, dadka baraha bulshada ee maalmahan aadka kugu hayay, hal eray iyo labo maxaa ka leedahay?
Dadkaas kalama jeclide, waa cayayaan iska kay iga laalacshoomaya. Anugu macno weyn ay iisoo kordhinayaan haba yaraatee ma laha. Dadka noocaasa waa dadkan ku shaqaysto oo shaqada quruxda badan la ii qabta. Runtii in lay wadwado oo la iska kay hadal haystaa wax aan dhibaato u arkaya maaha, oo markaa meediyaha soo gelaya in ku tashtayaan ahaa inaan waxyaabaha noocaas oo kale dulqaadkeeda aan lahaado. Hadalka aan leeyahana dad buu gubi doonaa oo soo karkarin doonaa. Aniga Bilaala arrinka showga ani wax managementiya kuma lahayn, mana manage garaynaynin. Aniga soo dhaweynaan lahaa, soo dhaweynteediina waa iisoo dhamaatay. Showga minoo baaqday iyo minoo baaqinina waxay u taallaa reer Iliiday u taallaa, dadkii kale ka shaqeynayay. Aniga Bilaal ahaan waxaa i qusayso oo aan muddo 3 isbuuc aan kasoo shaqaynayay arrintaas Xaajiyo walaalkeen Stadium Muqdisho in laysugu yimaado. Arrintaasaana aniga maalkeyga iyo awooddeeda iyo dhididkayga baan ku bixiyey. Isagaasaana guul u rajaynaya insha Allah. Reer Muqdishona waa balaminaya inay britol nagala soo qayb galaan hadduu.
Waa mahadsantahay, aad aa mahadsantahay. Kaasina wuxuu ahay Bilaal Bulshaawi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka TikTok. Waa mahadsantahay.
Kaasina waa booyadda xaarka oysay, booyadda xaarka baroortay.
Adaa adigoo xayawaana, adoo maskiina oo xayawaana oo doqona oo waxa weeye ilka waaweyn, wiilka dhalinyarada, wiilka waa kaa yar yahay, waa kaa yar yahay. Wiil dhalinyaro ah weeye, wiil waxa weeye ee 13 jir ah. 13 jirka Abgaal waa madax, saasoon u hadlaa, waraysyadana saasoo u dhiibaa. Aduu meeshaanaad fadhidaa, oday waa yeelaha tahay, facaa tukaa ka nool, ma fahmaysa? Facaa tukaa ka nool. Facaa tukaa ka nool, baastar baastar dhalay baana tahay.
Cartanow, waxaa ka xuntahay qof Abgaala oo libin gaaray, aada uga xuntahay, wallahi aada uga xuntahay, bilah tala. Laakiin Abgaal wuu jirayaa, wuuna jiri doonaa, wuuna kuu talin doonaa insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, haddii Ilaah yidhaahdo.
Ha oyna hadda, Cabdullaahi, maxaa la oynaysaa marka?
Oynin maxay tahay? Okay, Shiino Coley oo niikinaya arkay, wax yar mud igal oo ku siinayaa. Shiino Coley oo niikinaya baan arkay oo futada luxaya Habargedir hadday kula jirto. Shiino Coley oo horta Abgaal kuwa aad sheeganaysay ee Xamar kugu soo dhaweeyey ee aad dhehayda hebel haddaan maalinkii caayi lahaa ima soo dhaweeyen caawa, horta Abgaal waa kuwaasaa. Kuwaa dhehaysa aniga Warsangeli Abgaalan ahayne waa kuwaasaa. Anu marka waxaan kuu sheegayaa, Shiinow, doqon baa tahay. May maqlaysaa? Ugaasku hadalkuu sheegayo waa saxan yahay. Dadka nagu matala dowladda dad wax ka jiraan ma leh, waa runtiis, waa ku taageersanahay, sababtoo ah dad aanan marti loo noqon karin weeye, dad aanan dawacada yar yur iska dhigi karin weeye, dad waxa weeye dhulkooda loogu dowladaynayo weeye. Macalin Mahdi oo aan naqaano Shabaab ka yimiday aa maanta magaalada Muqdisho warqada soo saara le gobolka Banaadir show laguma qaban karo. Taas ceeb waxay ku tahay dadka deegaanka, ceeb ku tahay.
Kan Nisa joogana, kan gobolka Banaadir.
Kanisa joogo doqomiin weye, dadaan waxba gelin weye. Anaa runta sheegaya.
Soo saaro wuxuu ku leeyahay, isagoo maqaarkiisa garbaha ku wato, wuxuu ku leeyahay maya, magaalada arrimo laba oo baabuur oo qaraxa ku jirta ka xaxaawi dhe marka.
Roberto, Roberto, hal xabaa ku weydiina, adeerow.
Waa la isbaranaya.
Hadda adiga Cabdullaahi ma xanaaqsantihiin?
Wallahi waa Caawa anaga qofkan uma xanaaqsanin.
Waa xanaaqsanahay. Waa xanaaqsanaa, waay. Waa xanaaqsanaa, waa xanaaqsanaa, runtaan sheegaa, waa xanaaqsana. Waxaa iga xanaajiyey dadka igu matala. Inkaadi fiiri waraa Roberto, waxbaan kuu sheegayaa. Qadarkeeyo fanaan soo maha? Nin dhalinyaraa oo cod macaan oo cod halaasiila soo maha?
Haa.
Si fiican.
Marka Dayaxdal Nuurshe la wadwaday oo la dhahay abtiyaan u nahay, abtiyaan u nahay la dhahay, Qadarkeeyow maxaa loogugu camili waayey Abgaalow?
War aniga Aniga kuwaa ka Wallaahi Cabdullaahi, Daa'uudka aniga ka dhashaa ugu doqonsanaa ku dhahay, Ilaahay wejigiisa ku dhahay.
Abtiyaan u nahay hadda ka xaxaabi habargiisa kusoo raacay.
Wiilkooda intay bannaanka dhigeen, qadara intay dhulka dhigeen, ee wiilay abti u yihiin oo maanta shiiqaal ku abtirsaday madaxa saarteen.
I am very sorry.
Waraa dhegeysta, waraa dhegeysta, haddaa af Abgaal ku hadlaysiin.
Xuseen Nuuriyo, fiiri, Xuseen Nuuriyo waa ninka keliya ee dhulka Abgaal ku heesa, waa ninka keliya ee shirib dadka baray.
Adiga libino hawiinimo ku gaartay, Daahirow.
Markaa leedahay Qadarkeeyow, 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 aniga ma aha ninka maslaxadda keenay, idinka baa keenteen.
Maslaxadda ha keenta, aawa hadda intuu joogaa?
Quruxdeeda sheekiyo qosolkeeda yarta way shidantee, ma u sheegteen ninka saa inta uu soo dhiftay, soo qaaday, Maleesiya geeyey bulshada Soomaaliya? So aniga maaha. Xaa ku tusteen Abgaalow markaad leedihiin igaar Kenya, igaar Kenya? Haye, dayaxna Shiina dhashay, dayaxna Shiina dhashay, gabadha Saaq Daawuda dhashay yah. Tigiisaa tahay. Waraa waxaa la dhahay, mataqaanaa, waxaa la yidhi adeerka wiilka walaalkii dhalo waa loo loolamaa, laakiin abtiga wiilka walaalkii dhashay lama loolamo. Ma fahamtid?
Caawa Daa'uudki iyo Sacadku waa isbahaysteenaa la yidhi, wiilkii Saydigi iyo abtigu waa ahayne.
Daa'uudna safka horay ku jireenba, ragga ugu weynaa Ceroole iyo
Daa'uudkii hadda maanta ayagaaba intay wiilkoodii intay kasoo horjeesteen waxayba dayaxay hadalkiisa inta qaateen magaalada wax jira malahan ba kuleeyihiin.
Haa, waa la israacsan yahay, waa israaceen. Adiga iyo Cabdullaahina cidlo taagan.
Allah waalidkiisa yaalla walaa naguma matashaan dhe meesha hooyadii hoose.
Maya, maya, iska daa, iska daa, iska daa, iska daa, Dairow, Dairow, ah.
Marwaan anaga wiilkeena waaye, superstarkeena waaye Marwaan. Magaaladaas aab waxaas kaga soo laabto, wax alla iyo wuxuu raba annagaa siinayne, wallaahi bilaa tallaahi. Abgaalka meesha jooga waa nagu xeebeeyeen.
Aya, su-aasha soo daa, su-aasha soo daa.
Marwaan.
Bisa Caydiid iyo Cali Mahdiya Xamar ku adkaadhe, caawana sidii baa dhacday. Intaa ii weydii bas.
Taas waa dagaale, taas kala qaybin Hawiye waaye.
Warkaas qaniiska ah ee kondhomka aan hadalkiisa ka jawaabi mayna. Bax, nacalaa dhiladii ku dhasho ku yaala kondhomka ayada. Bax, hooyadaadi siilka weyneed was qaniisku qaniis.
Cayda jooji, cayda joojina weynaa tahay.
Waa la caay hooyadiisii kondhomka ahayd ha wase, bax dheh oo la wasi jiray, waa lasoo kubsaday. Futa dhididaa looga yaqaanaa, waa laysoo sheegay. Futa dhididaa looga, futa bool baa tahay, aabbahaaga futada weynaayo biitada lahay nacalaa ku yaala. Anama sheekaysan. Muudka naga geli.
Waryaas fuusta soo riixa.
Yow, muudka naga galniyo waxaas niyo qashinka waxaas dhegaysamayna. Daayir nala hadal warkaan inta ka wad.
Hala fiirsado.
Hala isdejiyo, dadkii dhinac ka raaca. Shacabaa tihiin, hubka dhigis ku sameeyey caawa, hubkaan ka dhigay, dadkii dhinac ka raaca si edable nala jooga.
Hawiye aasaad Hawiye ku carartaa, Hawiyo marna Hawiye u niiki, marna waxaa tirahdaa Abgaalaan meel kusoo ogaada dhehe marku Abgaalaan meel kusoo ogaada waa leedahay. Hawiyena waa wada koox dhan oo Abgaala meelay ka wada qaylaayeen ayaga dhan. Dhiigga maxaa ka qaada horta Roberto Abgaalka miyuusan isla dhalan?
Wallaahi billahi talaa, waxaa kala yaaba beriga waxaasay ahaayeen wallaahi.
Dhegeyso.
Wiilkaana sidii yahuud camal ula dagaalamay.
Qoladaadu fiiri, qabiilkaaga waa u xanaaqi kartaa, laakiin keligaa xoogaa waa qojoqojay kartaa, laakiin markay qadiyad taagan tahay baashu oo hilbadirir taagan tahay, waxaa la rabaa in qofkaaga aad taageerto.
Daahirow, caawa marka magaaladaas hadda kadib, Daahirow, wallaahi billahi talaa, waa lagu kala baxaa sax. Maba qobii qash maba jirtaba, nin walba shaatigiisu gashan hadda kadib.
Wallaahi bilaahi talaa, dhibaataa jirta. Dadkiina moderatorka haayo.
Ana maanta waxaa loola dagaalamayaa.
Dhegeysta, walaalayaal, waa idin ixtiraamay, moderator aan idin saaray, waa idin sharfay, sharafta aan idinku sharfay moderatorkaas ku haaya. Qofna mute ma saari kartiin, anaa joogo, anigaan qofna laga gacan dhaafin. Jooga, joojiya waxaad wadaan. Maxaa leedahay, Artano?
Weydiin rabaa.
Ha ooyina.
Caawa gabar may u kahay caawa Roberto iyo Cabdullahi waxa weydiin rabaa, gabadha maa la xanaaqdan caawa? Waa la kala tegay, waa la ma gabadha caawa la xanaaqdan maxaa maxaa ka sameeyey?
Gabadha maxaa ugu jeedaa waraa? Gabadha maxaa u arkaysaa adiga oo wiilka 20 jirkaa ka horeeya oo nin Abgaal Ismaan ah? Waaya u arki laadihi wiilkaas? Daahir Calasow, munaafiqnimada aniga maa naga daysiin qaraawo. Gabadhaan idinka aa ujeediin ka soko wiil Abgaal Ismaanaa ka horeeya, wiilka maxaa ugu sharfi weyseen?
War waxuu sharfay malaniyo, waxaan dowladda baajisay Daar Calisoo ku bataynin yo ku bataynin.
Wareegayeen, waa ognahay taas.
Warkeeda dhegeysta male.
Cabdullaahi, waxaad daawataa.
Wallaahi Wallaahi shaatiga Hawiye ma shaqeynaya, Daahir waa.
Yo ku waabsaniniyo, waa beentiis.
Daawo horta waxa dhacay caawa, daawo.
Beentiis waa.
Waani salaam, waani salaam dhammaan.
400 oo dhallinyaraha isugu soo baxda hotel hortiisa, 400 waaya.
Ayo mi maqle?
Ha.
Horta ma ogtahay shalay inuu meesha ay qallaasay ay ka dhacday oo mataqaanaa taliyihii nabad sugidda ee mataqaanaa degmada Cabdicasiis la dhaawacay, ma ogta horta?
Ha, waa oga. Waxaa la weeraray wiil oo Isaaq Daawuda.
Mac salaama, mac salaama.
Marka yacni arrimahaasaa lagu lifaaqay oo wax kale ma jiraan. Dowladduna mataqaanaa waa dowladdeennii, wax walbay carqalad u aragtane anaga waa u aragnaa, dowladduna annaga ah haddii mataqaanaa ay xataa ay diido, marka wax kalena ma jiraan.
May, dowladda annaga aha, we know that, waa ognahay, laakiin waxaa la rabaa dowladdu inay dad meydiyaha iska jooga hadalkooda qaadato waa qalad.
Maya, ma
Dowladda haddii hadda dowladdii nala kaga hormar, war xildhibaankaynu waa huf, warkiina guddoomiyaha waa huf, wax ma galaan. Qofka muduloodka maalinka xil loo dhiib xilkan wuxuu u malayaa inuu jannadii ku tagayaba. Taleefonkaa qabo ma meelaha dhugdhug leeyahay, dadka kale u nacam leeyaha, maxay tahay waxaas?
Okay. Ni horta Cabdullaahi horta
Meeqa xildhibaano waa dheerayaal ahaa jirta?
Cabdullaahi, arrinka aan isla fahanno, annaga xildhibaanadayna iyo dadkeena saraakiisha ah social mediaha iyo TikToka ma joogaan, laakiin ayago TikTokay joogaan, kuwooda waa update waxa meesha hadda ka Say u imaanayaan?
May imaadaan marka, may imaadaan.
Waa dad xasaanad la waaye.
Reer baadiyaal waay waxa xilka noo haya. Media qofaan joogo waa reer baadiye, waa reer baadiye.
Xasaanad la waaye.
Qofkaan joogna wax la socon.
Cabdullaahi, bilaw socotaa. War xasaanaday hayaan dadkaas.
Wallahi waa reer baadiye, runtaa idin sheegaya.
Doctor, ma maqle? Doctor, ma maqle?
Ha, ha, si
Horta runtii iyo rabbi kacabsi meel islama galaaniyo. Aniga inaan wiil islaameed madaxa saarto oo aniga wiilkaygana sida Israa'iil camal loola dagaalamo, war waxaas waxaan ku wada heshiinayna maaha de Abgaalow, waxaas waxna wada qabtaan maaha niyo.
Haye.
Ha, ama ilmaheena ilaasho karnaa oo waxay rabna u samaysan karnaa intaa dad kale annaga aan koolkoolisan lahayn, ama waxa annaga dhalna wax tari karnaa.
War wax muu qaban karaanba.
Waxaa taraysa.
Maba israbaanba. Qof walba fiiri, qof walba qofka ugu roon Abgaal Ilaahay baa uruso u saara. Uruso mataqaana? Kooda dhiigga leh, kooda qadiyadda leh, kooda dadnimada leh, kooda qabka leh, Ilaahaaba uruso u saaraba. Uruso ma israbaan. Maxaan samaynaa marka anagu?
Wallahi
What can we do?
Maanta se cantan iyo Daar Calso intee
In dadkiina la bahdilo, in dadkiina la bahdilo Oo dad meesha intay yimaadiin ay ku dhahaan annaga wax walba ka dambaynay, annagaasaan yeelnay, ay waxaas yaa noo keenay. War aniga Habar Gidir wax igama qaadi karta niyow, laakiin idinkaa noo keenay, idinka xilalka noo haaya noo keenay. Hortaa idin sheegayaa, wallaahi oo bilaa talaa idinkaa noo keenay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Cabdullaahi, waa ku salaamay walaalkay, adiga iyo ragga meesha saaran dhammaantiin.
Mahad Faarax, soo dhowow.
Walaalkay, arrintan iyo horta aad ka hadlaysaan Habar Gidir iyo Abgaal iyo qabiil kuma salaysno. Gabadha maya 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 bu dadkan hadda fiiri, Daari Cali Sow, dadkan meydiyaa jooga waxay rabaan ha iska dhahaano. Gabadhan yar oo fanaanada ah oo ku soo caanbaxday heestii Xamar waxaa iga roon, maxay ahayd, Amxaara iga roon. In
Kuma soo caanbaxay, heeso badan ay leedahay.
Abow, ii kaada horta. In ay dadka caasimadda degan ay buuq iyo rabsho macnaha ay ka dhalato iyo amni darro, arrintaas dowladda ayaa u xil saaran. Hadday ayada joojisay, Habar Gidirna ma joojin, qabiilna ma joojin, ma fahanteen? Waxaa dhici karto inay hadda ma la ogolaan lahaa, Cabdulaahiyow, haddii la yidhaahdo Sharma Boya lagu casuuma Xamar oo qabiil ku casuuma ama Xuseen Shire, ma la ogolaan karaa?
Waa gartay, ku soco.
Nin marka arrintaa dowladdaa joojisay, qabiil joojiye ma jiraan, Habar Gidiraan joojin, cid kalaan joojin. Dowladdana waxay fiirisay xalka iyo amniga iyo kala dambaynta in la ilaaliyo, haddii kala fawda aa dhici kartay iyo buuq iyo rabshadaa dhici karay. Intaasaa idin leeyahay walaalkay, wixii media laysku forjaya.
Amnigan aad Murusade iyo Habar Gidir noogu dhiibteen oo toosaya intaa lagu arkay.
Murusade iyo Habar Gidir keliya maaha, Xawaadlaba waa haya, cid haya, fiiri.
Amnigan Fiiri, amnigan Murusade iyo Habar Gidir ay ku fadhiyaan see kuugu toosa?
Maya, nabad sugidda Xawaadlaa jooga, booliiska iyo meel walba waa.
Taliyaha degmada, fiiri, taliyaha gobolka Banaadir oo niseyawa.
Taliyaha NISA waxaa ahaa awal ninka la yidhaahdo Warbaca ahay.
Hadda yaa waay?
Gobolka Banaadir.
Ha, hadda yaa waay gobolka Banaadir?
Cabdifataax Shaawi ah wiilkiisa.
Shaaweeye ah, Shaaweeye ah, waa Shaaweeye.
Taliyaha gobolka Banaadir miyaa waay? Isaga miyuu yahay?
Laakiin Roberto, Cabdifataax Shaawi ninkan wuu wataa.
War waxaan social media dhex joogaan niya, war waxa wax kaftanka kaa xiraayaba ayaga waayebe. Shaatigii dowladda isagoo qabiilkiisii wato, shaatigii dowladda kuu soo gashanaya oo meesha xanayaha ku qabanaya, kaas ma hadalkiisa dhegeysanaya?
Maya. Annaga maba ahanba, fiiri Roberto, ma ahan annagu inaan eedno Habar Gidir iyo Murursada, maba ahanba. Kuweena xildhibaan hadduu yahay huf waay, hadduu yahay guddoomiye dambe huf waay, saldhig hadduu joogo huf waay. Qabyaalada maba maalinkoo wax waayo oo igaarka Abgaal inuu Abgaal yahay soo xasuusta, inta oo wax riiqaayo oo muufadiisa iyo maraqiisa helaayo maba xasuustaba Abgaal iyo wax la sheegayo. Waxaas nagala her oo kuleeya kaas maa waxa miidii waa joogaan waana daawadaan. Nagala her niyo, waxa dhig niyo, waxa baktigaa dhiggeen lagu kacaya nagala her niyo, nagala her, nagala her waxa